Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono Boqor Cismaan Buurmadow oo eedeyn culus u jeediyey xukuumadda Somaliland, taasi oo daaran ama ku saabsan maxaabiista ciidankii Somaliland laga qabtay dagaalkii 25-ka Agost ee ka dhacay gobolka Sool ama lagaga qabsaday Somaliland deegaanka Gooja Cadde. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal eedeyntaasi culus uu boqorku u jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa ay daaran tahay iyo sababta xilligan kusoo beegtayba. Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya oo ila falanqeyn doona qodobkan dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhowe.
Mid ka mid a boqorada ama isimada Somaliland, Boqor Cismaan Buurmadow, yaa waxa uu u jeediyey Somaliland xukuumadeedii eedeyn culus oo ku saabsan dhankii maxaabiista. Maxaa ka cusub maxaabiista?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxa uu daba socday laba maxbuus oo dhaawac culus ahaa oo maalinimadii shalay ahayd yacni lagu wareejiyey, kadibna loo qaaday Hargeysa lagana dejiyey si nabad qab ah, sida isagu uu sheegay. Boqor Cismaan waxa uu ka hadlay si guud maxaabiista xaaladooda oo uu sheegay yacni ilaa 400 oo maxbuus oo ciidamadii Somaliland ah inay ku jiraan gacanta reer SSC oo lagu hayo magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay maxaabiistaas in yacni marka laga yimaado xilligii hawshii adkeyd ay socotay ee maalinkii laysdhex yaacahayey ee dagaalku uu socday, yacni inay khaladaad iyo waxyaalo badan inay dhaceen oo ay suuragal tahay dad badan oo maxaabiista in ama la dilay ama dhibaato loo geystay oo ay maaragtay goobtii dagaalka ee maxaabiista lagu qabanayay, maadaama dhalinyaro cadhaysan oo muddo badan dadkooda la duqeynayay ay maaragtay dee dagaalka safka hore kaga jireen. Markii taa laga yimaado, waxa uu sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay maxaabiista oo daryeel wanaagsanna ay haystaan, bal ee maxaabiistii Somaliland ee maxaan ku dhahaayay to horey dagaalada ugu dhaawacantay ama dagaalka ugu dambeeyeyba ku dhaawacmay ee Burciya Hargeysa la geeyey in ay kuwani ka wanaagsan yihiin xagga daryeelka iyo dabiibka iyo la socoshada xaaladooda, oo kuwaasi Burciya Hargeysa markii la waayay dowladda weyse iyo wax daryeela inay eheladooda inta ka haysteen ay guryaha ku daaweysanayaan, kuwanina ayba nasiib leeyihiinoo ay maxaan ku idhahdaa to daryeel iyo maaragtay dabiib wanaagsan ay haystaan. Dee wixii baxana waa un xag Alla. Waxaa eedayn uu u jeediyey maamulka Somaliland oo uu sheegay inay abuurayaan xiisad colaadeed oo fool xun oo aad u qaab daran, ay brobagando iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn ay fidinayaan, taasi oo uu ku dooday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow in ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in fashilkii dagaalka iyo guuldarradii ka gaadhay Gooja Cadde 25-ka bishii Agost inay ku qariyaan oo indhaha shacabka ay guuldarradaa ka jeediyaan. Sababta laysula xisaabtami waaye waxaan maxaa keenay? Haddii shalay inkaartaasi dhacday, maanta miyaa lagu noqonaya mise laguma noqon karo? Si ay uga baxsadaan isla xisaabtan oo ay uga maaragtay to wareegeystaan in wixii dhacay wax laga weydiiyo ayaa waxay abuurayaan buu yidhi maxaabiistii baa la laayayey, hebel baa lala baxay, kan baa la dilay, intaasaa lala yaacay, xaggaa habeen baa lala baxay, waa waxaasay ka shaqaynayaan buu yidhi. Rag waaweyn oo wasiire ah iyo mas-uuliyiintii dowladda ayaana waxaan la taagan buu yidhi. Marka taasina waan dareemaynaa buu yidhi qorshaheeda iyo hadafkeeda, yani haa, oo waa xaalad abuur iyo fogeyn cadaawad iyo colaad iyo in fashilkii dhacay daah la saaro, intaasaa laga leeyahay.
Way isaga dhankiisa markaad fiiriso canaanta xukuumadda marka laga yimaado, dhanka kale ma boqorku ma wuxuu qiranayaa waxa uu xogogaan u yahay ama uu ku arkay meesha? Maxaase kusoo beegay xilligan inuu eedeynta intaa la eg Jamhuuriyadda Somaliland isagu uu kasoo jeedo u jeediyo?
Boqorku waxa weeye in muddo aba waxa uu ka hadlayey yacni xiisadaha iyo Isla meeraysiga siyaasadeed ee Hargeysa iyo geedi socodka nidaamka Muuse Biixi kuma aanu qanacsanayn. Isagii Muusena waa isjeedheen. Markii dagaalkanu bilowdayna raggii ka taliyey ayuu ahaa. Horay afar maxabuus oo beesha isagu uu ka soo jeeda ah ayaa, maxaanku idhahdaa, bilowgii dagaalka maxaabiistii la qabtay ka mid ahaa ayaa la wareejiyey oo ay garaadada ka wada hadleen. Kuwanna isaga ayaa hadda iyo suldaan kale ayaa ka wada shaqeeyey.
Labadan hadda u dambeysay.
Haa, ee dhaawaca culus qaba. Waxaa weeye markaa dee waa nin hogaamiye dhaqameeda, dadku waxay isu yihiin yaqaana, ka shaqaynaya, maxaanku idhahdaa, to nabadda iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada dadka iyo in aan xididkii wanaagsanaa meesha laga saarin. Garaadada iyo marka maamulka ayuu maaragtay xidhiir joogto ah ayuu la leeyahay. Maxaabiistana sida uu sheegay wuu la soo hadlaa oo Faysal Cabdi Bootaan uu kow ka yahay. Waxa uu ballan qaaday marka inaan wax dagaal ah deegaamada beesha uu isagu dee boqorka u yahay ama beesha Habar Jeclo inaanay uga imaanaynin wax, maxaanku idhaahdaa, to weerar ama wax colaad ah inuuna uga imaanaynin ee ay taa baajinayaan.
uusan uga imaanayn
Waxa ku soo beegay warkiisa haddana waa abaabulka iyo indhasarcaadinta Hargeysa ka socota ee la doonayo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta iyo wixii meesha ka dhacay in indhaha bulshada lagaga qariyo oo la yidhaahdo huwan iyo Al-Shabaab baa isu keensoo raacayoo Hargeysay kusoo socdaane, aynu ka hortagno, si looga gudbo isla xisaabtan. Marka marxaladda adag iyo jabka iyo dhibaatada maamulkani uu horseeday ayaa la doonayaa waxan in lagu qariyo. Waxaa marka kusoo beegay waxa u muuqda ee meesha yaalla iyo waxa la doonaya in bulshada lagu jahawareeriyo ayaa u maaragtay.
Waay, Jaamaco, suldaanku ama boqorku wuxuu boqor u yahay mid ka mid a beelaha ugu faca weyn Somaliland. Haddana eedeyntiisu waa uun af. Muusena waxaad ii sheegtay inuusan ku qanacsanayn qaab dhaqankiisa iyo dowladda hoggaanka siduu ugu hayo inuusan ku qanacsanayn. Marka boqorku meesha uu adcaful iimaan, meeshii ugu hooseysay ee hadal ahayd uu ka qaadanayo, miyuusan awoodin inuu gacanta ka qabto Muuse? Waxaan kaloo intaa kugu darayaa culimada ugu caansan Somaliland oo Sheekh Dirir iyo Mustafa Haaruunba ay ku jiraan, waraysi iyaguna ay bixiyeen waxay ku sheegeen inay dhowr jeer xukuumadda kala hadleen wixii meesha ka dhacayay. Marka culimadii iyo waxgaradkii Somaliland miyaysan awoodin intay afka uun ka hadlayaan inay dhiiggan muslimka gacanta ku joojiyaan?
Ma awoodaan, sababtoo ah maamulka meesha ka jira ee talada loo dhiibtay ayaa ah maamul wax kale ah oo aan ixtiraam lahayn, oo aan culimadii ixtiraamaynin, oo aan hoggaankii dhaqanka ixtiraamaynin, oo bulshadan waxay ku wanaagsanayd aan rabin. Waa maamul aada moodo ama yacni lama moodo ee ay ka go'an tahay in Somaliland la burburiyo oo aanay ka dambaynin gadaashii.
Muuse mise maamulka oo dhan?
Maya, waa Muuse. Kuwa kalena way ugu sabcinayaan burburintaa iyo maaragtay to nin waalan baa waxaa la yidhi yaa awr la saaray, uu la buubay meeshii la rabay dee in uu dhaho bismillaahi raxmaan raxiim, yidhi waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Wuxuu bilaabayba sacab iyo qaylu bilaabayba. Soomaadan garan kuwani yacni ka hooseeya Muuse waa dad aan aragti lahayn, waa dad lagu soo xushay kolkii horeba liidnaanta iyo inay yihiin asal madoorshayaal aan shar iyo khayr midna lahayn. Keliya meesha uun la doonayo in la yidhaahdo halkaasuu joogaa, magaca laga rabo ama beel magaceed inuu xambaarsanaado, laakiin dad aragti iyo, maxaanku idhaahdaa, vision keeni kara ama dhihi kara war waxani waa khalad ama waxani kuma wanaagsana ma aha. Horeyna loogumaba talagelinba inay dhahaan. Waa kuwii habeen dhoweyta inta soo fadhiistay toddoba wasiir miya ahay lahaa Laascaanood ardaydii, yacni dadkii dhintay reer Laascaanood waxaan ka bixinaynaa waxbarashada iyo jamaahiirta ciidanka SSC.
Waxbarasho maxay?
Ya wasiiradii inta soo fadhiistay yidhi waxbarashadii Ardaydii reer Laascaanood.
Tii iskuullada la tegi jiray.
Haa, kuwa dhintay iyo kuwa noolba waa ka bixinaynaa bay yidhahdeen. Lacagtan ka waxbarashadii yani lacag la'aan baa looga dhigay. Waxaa marka dee waa saxe, iyagoo kuwa iyaga oo wata, maxaanku idhaahdaa to bari duleelo BKM miidhan iyagoo wata, wa kuwa jooga ardaydii ka bixiya.
Bara.
Haa, jamaahiirtaa weeye. Adinkaana ka soo bixiyey iskuullada. Soo garan? Caqliga Somaliland yaalla waa caqliga noocaasa wey. Waa caqli waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo midna aan garanaynin, fahmayninna. Dee waa marka waa nooc masiibo ah wey. Dadkaasi marka cidna ma dhegaysanayaan. Ka ugu weyn baana waxan oo dhan sabab u ah oo mas-uul u ah. U malayn maayo nin caqli leh oo og wixii dhacay ee Laascaanood ka dhacay in inta soo fadhiisto uu yidhaahdo reer Laascaanood nimankaa qoryaha wataan waxbarashada ka bixinaynaa ee iskuullada imaada, inuu dhihi lahaa. Nin caqli leh oo fahmaya wax uun inuu dhihi lahaa. Waagii dowladdii kacaanku ay jabaysay yaa waxaan xasuustaa iyadoo Burco iyo Hargeysa iyo gobollada dhexe macaa Beledweyne duleedkeeda ay balaayadu bugta ku hayso oo meel walba la isbaacsanayo oo maxaanku idhaahdaa to aan hawshu yacni caadi ahayn oo ciyaarihii gobollada la qabanayo loo durbaantumayo.
Dowladdiibana way dumi rabtaa.
Ya, meel walba dab baa ka shidan. Waxaa marka waa barwaaqo, beeraha usoo baxa hees la yidhahdaa daaran iyo maxaan ku idhahdaa ciyaaraha, heestii ciyaaraha iyaduna yaa daaran oo maxaan ku idhahdaa caafimaad iyo waxaa laga sheekaynayaa beero iyo kubadda cagta. Xilligii un baan soo xasuustay habeen dhowto markaan arkay wasiire leh, maxaan ku idhahdaa, wiilasha jamaahiirta ee dhashiikayaasha iyo wada siikaawaha wata yaan waxbarashadii maxaan ku idhahdaa to lacag la'aan uga dhigaynaa. Markaan waxaan ku war dadkanu talow goormay dhinteen?
Kuwan
Mise weliba ma ay ogaan is idhi qaarkood, waana hubaal oo kolley qaarkood ma oga wixii Laascaanood ka dhacay, sababtoo ah dad ogaan karaba ma aha.
Bal kuwa dhintay ee kuwa nool la garay ee barduleelada wateen, kuwa dhintay ee qabriyada ku jira, see Jaamac see lagaga bixinaya?
Iyagaa la weydiinayaa. Waka kuwa wixii dhintay iyo wax nool baa ka bixinaynaa bay yidhahdeen.
Waana wasiiradii Somaliland.
Waa wasiiradii. Saddex wasiir bay ahaayeen, afar kalena waxay dhinaca kale joogtay.
Way khayaaliga marka laga yimaado meel la iska dhigo cuqaashii.
Marka cuqaashii iyo culimadu waxaa weeye dadkaas yaa hoggaan u ah maanta oo siyaasaddii iyo awooddii gacanta loo geliyey. Dad aan xaq u lahayn markii awoodda gacanta loo geliyana wax lala yaabo unbaa ka yimaada. Soo ma garan? Hargeysa marka meel inkaaran bay ka unsatee, bal waa arkaynaa meeshay maaragtay ka gubato, waayo xaaladdaa sida ah. Laakiin dee boqorku intii tabartiisa ah ayuunbuu hadlayaa oo bulshadiisa uu la hadlayaa. Haddii laga qaatana wanaagsan, haddii laga qaadan waayana dee wuu arkayaa oo allaahuma hal ballaqtu weeye, qasab ma aha. Waxaana muhiim ah in bulshadan wanaaggeeda laga shaqeeyo oo aan dadka xumafalayaasha ah aan lagu sii daynin, xataa haddii la awoodi waaye. Yacni in afka laga hadlo oo bulshadii dadkii wanaagsanaa ay dhinacooda ka wacyigeliyaan waa wax fiican weeyaan, waana soo dhaweynayaa mar walba oo maxaan ku idhahdaa wax loo baahan yahay in mar walba aan la quusanin. Waxaan kaloo jeclahay inaan fariin yaroo kooban uga faa'iidaysto barnaamijka oo aan u dirayo dadka reer SSC, yani maxaabiista la celiyey iyo maamulka la magacaabay dadku isku si uma arkayaan oo dad baa ka maaragta yaa dhibsanaya oo si kale u arkay. Waxaan leeyahay marka maamulka iyo talada horta waa la kala leeyahay, dad baa loo egmaday, dadkoo dhan maamul ma wada aha, dadkoo dhanna mas-uul ma wada aha. Haddii qof walba uu doonayo in taladiisa la qaato ama isagu doonistiisu ay shaqayso, dee khalad bay ahaydba in maamul la sameeyo. Wax badan oo aadan ku faraxsanayn oo ku maaragtay aad dhibsato yaa maamulku samaynayaa. Maamulku siyaasad iyo qorshay leeyihiin. Qorshaha iyo siyaasadda ay dejiyeenna waa mid yacni ay ka dhex arkayaan geedigelinta hogaaminta xilligooda inay tahay mid ku habboon. In maxaabiista la sii daayo, weliba kuwa dhaawaca ah ee aad u liita, dee intay dhexdaada ku dhiman lahaayeen ee lagugu eedayn lahaa inaad isdhaafisahay way wanaagsan tahay. Soomaadan garan? Dadku waa ehel, ma kala dhimanayo dadku, mana kala dheeraanayo, dhulkana Allah ku wada abuuray. Maanta oo colaad ay taagan tahay In aad yacni meeshii ugu dambaysay istaagtahay ma aha gobannimo, ma aha gobannimo, ma aha gobannimadu. Gobtu markay dagaalamaan waa kala cadgoostaan oo waa kala maaragtay to wax badan bay isku sameeyaan, soo maadan garan?
Si fiican.
Laakiin haddana yacni dhalaleexda isma qaadaan, waxbaa la xeeriyaa dhaawacayada. Waxaan anigu aaminsanahay inay ahayd tallaabo wanaagsan oo ku habboonayd oo maskax caafimaad qabta iyo caqli wanaagsani inay ku taliyeen dhaawaca in la dhiibo. Haddii ay jiraan kuwo kalena, waxaan leeyahay iyagana ha laga dabageeyo. War mar walba lafa gobeed ciirsada, qof miskiina, maxbuusa, tabcaan ah, dhibban oo hoostaada yaalla, wax maaragtay to lagu tiiqtiiqsado ama wax maaragtay to laga hadhadlo daryeelkiisa iyo dib ugu celinta dadkiisii, idinkuba dadkiisii baa tihiine, yacni gurigiisii in dib loogu celiyo wanaag mooyaane waxaan xumaan ahayn ma keenayso. Yaan marka xaalad abuur meel aanay ka jirin laga raadinin. Maamulka talada iyo hoggaanka ayagaa iskale, ha looga dambeeya dhammaan. Hadday ooda ka qaadaan maxaabiista oo ay sii daayaan, waxa weeye waa in lagu taageeraa. Maamulka lasoo dhisay laguma wada qancayo. 9 wasiir baa la dhisay. Dee maantana kuwaa loo dhiibay, berrina kuwo kalea loo dhiibiye. Ayadana yaan dhib loo arkin. Haddii adiga lagaa tegey ama dad laga tegey, waa sax, waad mudnayd, beeshu way mudnayd in ay qaadato beel waliba, laakiin wixii baan dadka wada gaadhayninoo tun sagaara waxaa la yidhi iiga kac mooyaane aan ku wada fadhiisanno ma laha. Sidaa daraaddeed wax walba oo maamulku uu u arko wanaag ha lagu taageero, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee maxaanku idhaahdaa to wax badan ay tahay in la dhowro. Waa in wax kasta oo khilaaf keeni kara, wax kasta oo maxaanku idhahdaa tashuush bulshada ku kala dhex furi kara, waa in laga fogaado, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beelaha ee maxaanku idhahdaa to qaabbeeleedka u hadli doona, ama laga yaababa qaarkood inay u hadleen. War maanta haddaad weydeen, berri baad helaysaan. Maanta haddaad weydeen, berri baa helaysaan oo laga yaabaa inaad madaxweyne noqotaan. Yaan hadal xun idinka tegin. Ha lala shaqeeya maamulka, ha la garab galo, canshuurta ha la bixiyo, ha la aado goobaha dagaalka iyo difaaca. Boqor Buur Madowna hadalkaa uu yidhi ee ah maxaanku idhaahdaa to wanaagga mar walba yaan anagu la jiraa iyo bulshada nabadeynteeda iyo wax isku ahaanshaheeda waa sax. Haddana mar walba khayr wax kuma yeela, shar u tooghay. Muuse duulaankiisu waxa weeye waa dhammaystiran yahay, wax walba waa uu diyaarsaday, meelay tabari la gaadhabana wuu isku soo dayi doonaa maalmaha inagu soo foolle. Marka lugna waxaa la yidhi wanaag iyo nabad, lugna col iyo dirir wakaasa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay fariintaasu caddahay. Intaasi ayaana jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.